Aynu ku bilownay dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Wadaniga Soomaali Galbeed ee loo soo gaabiyo ONLF. Muddo ku dhowaad 30 sano waxaa ka dhexaysay colaado dhinaca beriga ah. Ahdaafta jabhaddu mar walba waxay ahayd in heeryada Itoobiya laga dulqaado dadka ku nool gobolka Soomaali Galbeed, sidoo kalena ay samaystaan nidaam u gaar ah oo ka madax bannaan taliska Itoobiya. Muddo ayuu soo jiitamayey isfahmiwaaga Itoobiya iyo jabhadda u dhexeeyay. Haddase isbedelo ayaa ka jira gobolka, si gaara Itoobiyadii lagu yaqiinay juujuubka iyo sidoo kale ku-tagrifalka iyo sidoo kale burburinta dadka iyagu aragti ahaan kasoo horjeedo. Hadda waxaa jira wadahadallo heer wanaagsan mariyo in dhoweydba u dhexeeyey ismaamulka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jabhadda. Markii ugu horreysay waxaa magaalada Addis Ababa ka degay guddoomiyaha guud ee Jabhadda Xoreynta Wadaniga Soomaali Galbeed, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, waxaana garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socday dowladda dhexe ee Itoobiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Haddaba geediga Jabhadda Xoreynta Wadaniga Soomaali Galbeed halka uu kasoo bilowday iyo sidoo kale dadaalada hadda socda waxa ay ka bedeli karto ahdaafta iyo mabaadi'du ay aaminsanaayeen jabhadda iyo dadka fikir ahaan aaminsan, waxaa sheekadan magaalada Addis Ababa inooga soo diray waryahayaga Axmed Ibraahim.
Ururka ONLF ayaa in ka badan 30 sano waxay dagaal dhanka beriga ah kula dagaalamaysa dowladda Itoobiya, halgankaas oo ku raadinaysa xornimada iyo madax banaanida ismaamulka Soomaalida. Jamhadda oo muddo dheer kadib waxay iskeed ugu dhawaaqday xabad joojin aan wax shardi ah ku xidhnayn. Haddaba dhammaadkii bishii Oktoobar kulan ku dhex maray magaalada Asmara ee dalka Eritrea mas-uuliinka kala socday Itoobiya iyo ururka ONLF, heshiisku wuxuu dhigayay in ONLF si nabadgelyaha usii wadan karto halgankii ay markii horeba uga jirtay xoreynta deegaanada Soomaali Galbeed. Haddaba wafdi aad u ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee ururka ONLF, Admiral Maxamed Cumar Cismaan, ayaa taariikhda markii ugu horreysay ka soo cagdhigtay garoonka diyaaradaha ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa. Mudane Maxamed Cumar Cismaan iyo hogaaminta ugu sarreysa jamhadda ONLF ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, halkaas ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin iskugu jirta heer federaal iyo heer deegan iyo weliba odayaal dhaqameedka deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, waxaa magaalada Jijiga laga dareemayaa imaashaha Itoobiya hogaaminta ugu sarreysa ONLF. Wadooyinka iyo goobaha kale ee ganacsiga waxaa wada saaran calamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF. Haddaba maayirka maamulka magaalada Jijiga iyo komishineerka komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si wadajira u qabtay shir xaafadeed ku saabsanaa sidii shacabka ku dhaqan magaalada Jijiga ay dhankooda uga qayb qaadan lahaayeen soo dhoweynta hogaaminta ugu sarreysa ururka ONLF. Maayirka maamulka magaalada Jijiga, Mudane Dayib Maxamed Jaamac, oo furay shirka jaraa'id ayaa sheegay in isbeddelka kaana qaaday dalka iyo deegaanka uu sababay inay ka faa'iidaystaan ururada mucaaradka ah.
Sidaan wada ogsoonnahay, isbeddelka guud ee ka socda waddankeenna wuxuu sababay ururo ka maqnaa waddanka in badanna runtii ka fogaanaya dhibaatooyinkii deegaanka ka jiray inay ka faa'iidaystaan ama ay noqoto in si nabada ay waddanka ugu soo noqdaan, taasoo guud ahaanba dalkan Itoobiya ay ururo badan oo ka maqnaa ay dib ugu soo noqdeen.
Hogaaminta ugu sarreysa ONLF ay imaaneysaa dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu soo dhoweynayaa goobo kala duwan, iyadoona ay ka soo degi doonaan garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal Airport ee magaalada Jijiga. Dayib Maxamed Jaamac, maayirka maamulka magaalada Jijiga, ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in qaar ka mid a wadooyinka magaalada Jijiga la xiri doono inta ay socoto soo dhoweynta wafdiga ONLF.
Waxaa laga yaabaa jidadka in macnaha xilliga ay socoto ama ay soo galayaan jidadkan dheer ee magaalada dhexdeeda mara in meelaha qaarkood la xidho si aynan shilal iyo waxaas uga dhicin oo gaadiidku ayna wax shila ayna macnaha uga dhicin, oo inay marka intaasna gaadiidleyda iyo shacabka inay iska yar dul qaataan xilligaa yaree kooban oo laga yaabo inaan jidadka la xidho.
Geesta kale, komishaneerka komishinka booliska dowladdeegaanka Soomaalida, Jenaraal Maxamed Cali Xasan, oo dhankiisa ka hadlay shirka jaraa'idha ayaa sheegay in shacabka ay ka reeban tahay inay soo qaataan marka ay imaanayaan garoonka soo dhoweynta loogu sameynayo hogaaminta ugu sarreysa ONLF waxyaabaha keeni kara dhaawac.
Hubka toorida ama mindida Waxyaalaha bakooradaha waaweyn, budharka, waxyaalaha noocaas oo kalena bulshada waxaan ka codsanaynaa markay stadiumka gelayaan in ayna la soo gelin, ay iska ilaaliyaan maadaama baaritaan la sameynayo. Midda kale, baaritaanka marka la sameynayo bulshada inay u fududeyso hayadaha nabadgelyada, gaar ahaan boolisku markuu baaritaanka ku sameynayo dadka inay u fududeeyaan, waayo amnigu inagu dan noo yahay, soo dhaweyntanuu dan u yahay, cid kastuu dan u yahay weyaan.
Isku soo wada duub, socdaalkan uu ku yimid guddoomiyaha guud ee ururka ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan Itoobiya ayaa imaaneysa kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo dhammaan asxaabta mucaaradka dalka Itoobiya uu ku soo dhoweeyey dalka Itoobiya. Axmed Ibraahim, RTN, Addis Ababa.